Qof basaasoo xog u raadinaya, ha halow, saas ha la sameeyo, caynkaa la sameeyo. Odaygan la leeyahay muxuu ahaa? Odaygii garhka weynaa magaciisa muxuu ahaa? War odaygii garhka weynaa ee maayarka Burco ka aan jiray ii soo qora, ii soo qora niyo, xagga hoose ku soo qora. Odaygii garhka weynaa maxaa la odhan jiray? Ha, ee Burco maayarka ka aan jiray maxaa la odhan jiray? Magaciisu muxuu ahaa? Dadkani munaafiqnimadan baan anigu la yaabanay, munaafiqnimadan ay nagu wadaan. Ha laga aamuso, meel walba innagaa hogaaminayna, adeer u kaadiya. Meesha aan inagu aanan hogaaminayn, wallaahi anu waan ka hadlaya, cid aan u joojinayna jirin baa. Wallaahi been anigu dadka u sheegi maayo, daawanaya shacabkii oo mucaaradka o dhan baa igu xidhan. Mawlid, warka saxdaa noo sheeg, warka saxdaa baa la sheegay. Haddii kale doorasho iminka meel la qabtay, waxaan wax ka bedela. Kii garhka weynaa muxuu ah? Ninkan Muuse bal waxaadna leedihiin markuu madaarka ka soo degay wixii madaarka waxay markii hore dadku waxay lahayn madaarka qaar baa saakaygu yidhi madaarka biyaha ka buuxo oo lagama degi karo. Waryaa, ma madaarkan arkay baa biyo ka buuxa? Burcoy, maanaa been ii sheegaysaa? Madaarka biyo kamuu buuxina, waa beenta. Madaarka diyaaraddu caadi bay runwayga caadi bay qabsatay niyo. Saad u leedahay madaarka biyaha ka buuxo lagama degi karo? Wallahi ummadda been baad u sheegaysa. Madaarku waa madaar caadiya, ma fahamti? Waxaas waxay naga soconaya ma aha. Madaarkaa biyo ka buuxaano way balli buu noqdo, waa lagu diyaaraddaa ku dabaalan. Mid baan la soo hadlay, war waxaan kulba iga hor meesho kulaha diyaaraddii 2 saacadood bay heehaabaysay oo haye, garoonkii wuxuu noqday buu ihi barkadii swimming pool haye, oo say u degtaan kuri markaa diyaaraddu, ilaa meeshu hadday barkad noqoto diyaaraddu way dhacaysaa. Dee wuxuu yidhi Ilaahay baa dejiyey. Waa runtaada horta, Ilaahay baa dejiyey, laakiin kadaab baa tay khaa'ina. Soo mad garan? Beenta jooji. Diyaaradda Ilaahay baa dejiyo, wallaahi dirqi buu ku baxsaday Muuse. Waar midaadii sheegaya garoonka Burconiyow, horta anugu ma arag, ma wuxuu ku yaallaa barigu ku yaallaa? Horta anigu Burcadda garoonkaas ma tegin. Garoonku ma xaggan ma galbeedku ku yaallaa mise bariga? Bal isoo qora. Reer Burco ma joogtaan? War kuwii kahana halkan ay ka ooyaan. War reer kaha waad salaamaya, reer kaha waad salaamaya. Ilaa maanta mid baa arkay isaguna garh weyn oo Diyaano marsadoo lahaa kaaha baan ka baxay oo waa la kala shekiyey wax noocaas. Markaa reer kaahana waxaa la yidhi codka waay muxuu ku yaallaa? Galbeedku ku yaallaa. War nin mala barigu ahaa baan filaya. War ad wuxuu u dhowaa baan filayaa hotelkan la idhaahdo Balasa Hotel. Balasa Hotel buu ku yaallaa, soo ma? Ha, dhinaca wuxuu ku yaallaa qoladan iminka xulafada nala ah, soo maha? Xaggooda ku yaalla. Ha, de barigu ku yaalla, bariga ya in bariga laga soo raro wey saa bariga waa in galbeedka la keenaa garoonka. Waxa weeye garoonada badanaa Garxajiska badanaa iminka ka Hargeysa qaybta Garxajisku ku yaalla, soo ma? Kan Burcana de waa in xagga galbeedka inuu ku yaallay. Maxay tahay garoon la'aanta? Macnaha hadduu eeg diyaaradaha diyaarad garoonka waa inaad adigu xaggaaga waa inuu ku yaallaa saad diyaaradaha u aragto oo diyaarad aad u soo iibsato oo xagga hawada inaad ku dagaalanto aad ku fikirto. Ha, barigu ku yaallaba lii. Haddaba waxa weeye garoonkaas Burco biyana daadna barkadna muu ahayn, ma diyaaradduna caadi bay uga degtay. Mucaarado, waxaan anigu idiin sheegaya, war inaan been inaan isu sheegna maaha. Dadkan soo baxayna haddaa iminka ay leediin Mawlid dadku lacag bay qaateenoo waa Wadani bay dee taageersan yihin Mawlid, dadkan lacag bay qaateen. Magaaladan dhan ee qaxoontiga markaa maxay magaalo dhan oo lacag qaadanaysa xaggeed ku aragta? Soo maad garan? Calankii Kulmiye dallaayadaa la sitaa, koofiyadaa la sitaa, nigiskaa xataa Kulmiyaa. Bal waxaad nugu sheekaynaysanag mee dadku lacag bay qaateenoo way ka codaynayaan. Dadka noocana maxay u soo baxeen marka? Waay intay lacagta qaataan maxay u seexan waayeen? Lacagta ilaa hadday ka qaad eeg, lacagta hadday cunayaan anugu maan diidin, lacagta ka cuna, laakiin see Muuse ugu soo baxaysaa marka? Annaga miyaad ballan naga qaadin? Ballan maad naga qaadin? Bal codayn waa wakaas, bal wakaas car xisbigu ha dhaco, wallaahi bilaahi tallaahi, bal ha dhaco wakaas. Waxaad leedahay ma garanaysaa waa laga codaynayay. Bal ha dhaco wakaas. Nin meeshan niyo dadkan niyo xishoodka ugu daran niyo ba adigu xisbigu wakaas ha dhaco. Mee way soo baxeen, mee koofiyad buu xidhnaayo way ma garanaysaa saas wey. Ilaahayow bal halkaase war wallaahi lama joogayo, wallaahi. Bal wakaase codka la rabaha laga waayo meeshaas. Suuq barina waa la yaqaanaa dadka jooga inta qofe annaga way noo xisaabsan yihin, annaga way noo xisaabsan yihin. Hodhodho baad soo qoraysa, wallaahi way hodhodho beelaysaa wallah. Ilaahayow bal wakaasaan dhaco in meesha la wada jooganayo.
Waxa weeye waxaa lagu leeyahay eeg Muuse lacagta ka cuna. Anigu saasaan leeyahay, waa fariidnimo, lacagta Muuse ka cuna, laakiin dee naga daaya waxaan dhabarjibinta naga daaya. Habar Jeclay, Ilaahay ma taqaanaan miya? U soo eeg, Muuse ka cuna oo dharka ka xidha oo ka dharga, laakiin meeshii haddana waa taagantiin. Kii garhka weynaa baa jooga, wadaadkii baa jooga, kii kale siyaasigaa baa taagan, Cali Mareexaankii baa joogay, muxuu ahaa kuwii kalena, ina Kaahinkii baaba jooga. Ina Kaahinkii ood moodayso inuu hurdo ka soo toosay ayaaba garoonka kaga hor yimid Muuse Holi. Marka waxa weeye dee niyow eeg macaaradka, eeg xisbiga, xisbi baanu siin, xisbiga idinkaa guddoomiye kaasuma. Xirsina waan soo saaraynaa, Kaahna waan soo saaraynaa, ninkii Kaahna waa laydin soo saaraya. Idinku labadaa xisbi baa rabtaan. Muuse mar dambe idinkuma arki karo, wallaahi oo bilaahi waa burcaan gubaya baan ku niyow. Anigu imikaba haddaan xanaaqo waa khalaas. Waxa weeye eg laba bahal baa, laba xisbi baa laydin soo saarayaa sanadka dambe, idinka madaxweyne ka ah, laakiin dhuumashadan dhabarku muuqdo annagii baa waxa weye farna ugu gabanaysan. Ha maya, waxa weeye Mawlid wallahi lacagta laga cunayo ma garanaysaa. Mid baan arkayay qaad qaylayo halkan laptopkan shidiis, mid baan waxaa arkayay mid qaylaya arkayo Habar Jeclaha oo waxbuu soo duubay. Waxa uu leeyahay Kulmiyana waa laga cunayaa buuri, Kulmiyana waa laga cunayaa buuri, codkuna waa Wadani. Ma fahamti? Horta ninkaas si goonnimo loo hadlay. Nin wuxuu ahaa waa Axmed Yaron, diyaaradda waa wiilka diyaaraddan u diray, diyaaradda wiilkaan u diray. Axmed Yaray waa engineer diyaar xagga diyaaradaha, falaydada, magarasa, helicopterka. Marka waxa weeye ninkaas wuxuu lahaa warniyow dharka waa iska xidhanay buu yidhi. Wuxuu dharka waa iska xidhanay, laakiin waa ka cunaynaa buu yidhi Kulmiye. Kulmiye waa ka cunaynaa buu yidhi. War anigaa idinle ka cunaniyo, waxa aad aragtaan Kulmiye waxaa ku tirahdaan waa kuu codaynaynaa, laakiin ka codeeya. Laakiin dee ololaha ha u soo bixina. Intaad qofku eeg lacagta inta laga cuno ayaa mobilka la dansataa. Mobilka inaad dansataa bay mobilka dansade ya mobilka danso, cid baa kugu leh ya. Abal diyaaradda Axmed Yaraan iska qaadayso, diyaaradda Axmed Yaraan iska qaadayso. Haa hey, laptopkaan shidayso waay. Eeg, anigu waxaan ku leeyahay war lacagta ka cuna oo meesha niyow dee moobilada dansada ha u soo bixina. Waayo Ciise Muusena halkana ka hadlay. Waree monkey family hala gaarsiiyo, monkey family. Daanyarow, annaga siyaasadda daanyeerka ha noola imanina, monkeys politics ha noola imanina. Waxa weeye isbeddelka ayaa ku wada jirtaan. Waxaad tirahdaan waan codaynaynaa, Berbere waxba looma qaban baad tirahdeen. Waaye baan ku Muuse maxaa ugu soo baxaysaan? Ciise Muusow, ma innagii baa isu daanyeereennay? Daanyeereynta siyaasadda daanyeerka joojiya, monkey mathematicska joojiya. Stop the monkey mathematics. Wayna joojisaan, wax soconaya maaha. Annagii baa halkan kolba inta badda noo soo gashaan baa leediin may waa la dabaalanayo, dabaal baa lagu jiray, laakiin Kulmiye cod looma hayo. Waryaa maanta anigu waan fahmi waayey waxaan inay safaari yihiin iyo in magaalada wixii ku noolaayoo dhanba ay ordayeen meeshaas. Soo garan, qabiil baa idin qaatay, qabiilka idin qaatay idima dhige. Dalkan isbeddel buu u baahan yahay. Dalkan hadduu isbeddel ka dhici waayena lama wada joogaynayo. Macnaha isbeddel baa loo baahan yahay, isbeddelkaasuna ku dhaca. Haddii kale waxa weeye buurtaa Gacan Libaax haddii la galo, cidda ku dhimanaysa waa cidinka. Ciise Muuse ku dhimanaya. Ciise Muusow, wanaagga ka shaqee. Wanaaggan ka shaqaynaa baa tiri. Muuse waa bedelaynaa baad nagu tiraadeen, waad la qaadan. Muusena ha la bedelo, idinkaa markii ugu horreysay bay yidhiba. Ma fahamti? Muuse ha la bedelo, idinku soo mayd odhan. Haa, waa la bedelaya baad tirahdeen. Siyaasigiina nala socda, caaqilkiina iyo salaadiintiina sidaa yidhi. Reer ka bixi kara ballanta ma jirto. Ilaahayna wuxuu leeyahy uufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. War ballantaa la ilaaliyo, ballanta waa la isweydiin doonaa. Hay dhuumashada Ilaahay ma ogola. Hay dhuumani aniga, hay dhuumani, soo bax, dabaaldeg. Waay, horta xisbiga Kulmiye wuxuu ku fashilmay gobolka Hargeysa. Gobolka Hargeysa dad baa lahaa mee qodax baa dad sameeyey, hebel baa waxaa sameeyey. War gobolka Hargeysa Kulmiye waa lagaga awood badan yahay. Hay Kulmiye waa lagaga awood badan yahay gobolka Hargeysa marka runta laga hadlayo. Ikaadiya waay, wararka degdegaana waa la wadaani jir. Gobolka Hargeysa Kulmiye waa lagaga awood badan yahay.
Laakiin Kulmiye maanta waxa uu ku badnaa Saaxil iyo Burco. Anu waan qiraya, macnaha waan arkay meeshaas dad aad u badan baa joogay, dhulku waa dhaqaaqay. Laakiin Hargeysa kuma tashan karaan, Hargeysa kuma tashan karaan. Waayo Hargeysa laga baxay xalayto. Ha, macnaha nigo horta safaarigu waa iska jiraayo, dadku waa sii baxayaan. Laakiin de maadaama meesha de Hargeysana maanta ay ka jirtay arrintu, hadday macaa sii baxaan dad badanna sii baxayaan. Intii Berbera, reer Berbera ahayd unbaa sii baxaysa. Haddama garat, intii reer Berbera ahayd ayuunbaa sii baxaysa. Marka waxaa loo baahan yahay haddaynu nahay mucaaradka, arikaadi ma maqlaysaan? Haddaynu mucaaradka nahay waxaa loo baahan yahay, arikaadi, haddaynu mucaaradka nahay waxaa loo baahan yahay dadka waa inaynu magaranaysaayey kooto ku haysanaa, dadku waa inay innaga codkayna siiyaan. Soo mad garan? Gacan Libaaxna niyow laga fursan maayo kolley. Horta hala diyaar garoob. Way fahmaysaan, way fahmaysaan hadalkayga si wanaagsan ba u fahmaysaan. Diyaaradda anigaa ku maqan, Axmed Yare, diyaaraddaas aan iminka idin tusayey anaa ku maqan oo meeshan diyaarad la'aan lama joogi karo. Hay, Boorame waxaa lagu tegayaa 30 minutes, waxaa lagu tegayaa iminka ninka Muuse Hooley dee Hargeysa ku khudbadeeyey, Berberuut wuxuu ku tegey 30 daqiiqo, haddana uu kasii baxay, wuxuu tegey Burco. Waa saddex meelood baa lasku maray, haddana Ceergabaa loo socdaa. Innaga safaradan barigu waa inugu dheeraadaan, waxaan ku maqnaanaynaa bildhan bilya u baahan waa qalad. Xilliga doorashada wakti la hayaa ma jirto. Hal jaanis haddaad lumiso waa khalaas. Dadkana waa in la gaadhaa, dadka waa in la gaadhaa, dadka waa inay gacanteenu gaadhaa. Hadda ma fahmaysaa? Gacanteenu waa ina gaadhaa, waa inaynu arrimo badan samaynaa, waa inay nafhur badan samaynaa. Hay hurdi, aniga hurda weyni, hay hurdi. Waxa weeye, may maqlaysaan? May runtaa laga hadlaya, runtaa laga hadlaya, meesha xaqiiqa lagu imanaya. Leefleef iyo caynkaas iyo meesha caadi innagaa haysana waxaas maaha, saa loogu iman maayo meesha. Idaacaddan way ka duwantay idaacadaha kale ee leefleefka ah sacabka. Ba been baanu ku noolaanaa. Markaa 35 sano ayaan kursigan sugaynay, kursigan inuuna dhaafo maaha. Qofka ile maya sidaa ka daana la dayn maayo. Halkan ay siyaasiyiinta halkan ay ga wada dhegeysanayaan. Waar ho, sleepingka laga kaco, sleep, garab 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 baan ku leeyahay, kor u kac, ha la is nooleey, nin raga iska dhig, orda yaaca, hahey, ha la ordo. Waxa weeye qodobkaa marka intaa kaga imaado, qodobkaas marka intaa kaga imaado, codkaas soo noqonay miya? Waa caadi, dhib ma waa ma waa caadi. Niyow, magaalada Hargeysa xalayto mission baa ka dhacay. Arrintaasna maantaan ka hadlay lifekii maanta subaxii horaan soo galay. Waxa weeye magaaladaas xalayto waxaa la rabay in laba reer la isku dhufto. Nimankaas Arab Sheekh Isxaaq ee mataankeenna ah, horta nimankaas waa mataankeenni, Arab waa mataankeenni. Waxaan leeyahay Arabow, may maqlaysaan? Xisbigan Horseed meel inaga dhiga, meel inaga dhiga. Xisbigani xisbi soconaya maaha. Si aan u difaacayna Horseed baan ku daalnay, wax soconaya maaha, waa meyd. Horseed waa meyd, naftu waa ka baxday. Soo raaca isbeddelka. Arab fariintan la gaarsiiyo. Arabow, inaga dhiga waxaan meelahaas Horseed iyo waxaan meelaha inaga dhiga. Mar kale aduu 10 sanad, sanadka marka dambe 2030-ka marka la furo kadib baa laydiin soo saari doonaa xisbi. Inaga dhiga meel lagaga tiriya. May waxa weeye de waa run, waa mataankii baan la hadlaya. Mataanku Horseed nimankan Kulmiya cod ma siinayaan, waa beentood. Cod baanu siinaynaa Cabdilaahi Darawal, waxba uma hayaan, way lugeynayaan. Marka sidaa u dhantiin Arabow, soo raaca isbeddelka dhammaantiin. Muuseynu bedelaynaa, dalkan barwaaqaa laga dhigayaa, deegaankiina dhakhtaraa laga dhisayaa, ma garanaysaa, toosh dambe waxba lagaga dhalin maayo. Magaalada waxaan ka dhigaynaa caasimada waaweyn baan ka dhigaynaa. Marka idinkuna isbeddelka soo raaca. Horseedna waa nin Horseedan aad soo bustgaranaysa yaa yaqaana nin naga daaniyo. Hadaba Horseed ma Horseed inaan ka xidhnaad rabtaa? Iga daa calankan, iga daa, iga daa calankan, iga daa, iga daa calankan, calan shaqaynaya maayo. No more Horseed. Waay mee Kaah haddaad doonto soo bustgareeya, Kaah inaga daaya. Mee reer Kaah, reer Kaah horta waa isku danaysanaynaa, reer Kaah waa la isku danaysanaya, iyaguna waa inagu danaysanayaan, innaguna dan bay ku qabnaa. Markaa dee innagu inaga magaalada Hargeysa u shidna Kaah. Kaah dadkan u soo baxa markay dabaaldegayaan, waayo waa innaga calamaanta soo bedeleena, ma garata?
Markaa dadku waxay moodayaan kaha in Hargeysa ay ku awood badan tahay, laakiin calankaanu yaro dhignaa, calankaanu bedelanaa, waa la ogi taas, dadko dhan baa ogi, ma garata? Maryaalool ba isku maryaaloolka waa garanaysaa soo ma? Dagaalkii maryaaloolka yaa xasuusta? Reerka maryaalool bay isku.